Suurayso in samadu ay hadda tahay mid aad u saxmad badan, ilaa heer ay malaa'igtu ka weydo meel ay ku soo degto. Ila suurayso Jibriil calayhi salaam oo dhinacaaga maraya, isla markaana salaamaya qof kasta oo cibaado u taagan, aamiinna u dhahaya qof kasta oo ducaysanaya. Haddaba mowqifkaasi ma suuraysatay? Maanta kama hadlayno habeen iska caadi ah oo ka mid ah habeenada dunidan. Waxaynu ka hadlaynaa habeen maalgashigiisu aad ku helaysid ajar u dhigma 80 sano cibaada ah. Waa haddii dadaal saacado yar oo kooban aad la timaado. Haddaba qorshe ceenkee ayaa kaga degsan si aad uga faa'iidaysatid habeenka? U fiirso xaaladda dadka markii la gaaro habeenadan. Waxaa jiro qof raadinaya calaamadaha ay habeenkan ku canbaxsan tahay. Sidoo kale waxaa jiro qof ka dhex raadinaya calaamadahaasi qalbigiisa. Haddaba habeenka Leylatulqadri looma qarinin in la rabo in adiga lagu dhibo, balse waxaa loo qariyay si uu u soo baxo macdanta iyo waxa dhabta ah ee gudahaaga ku jira. Maxaa yeelay dahabka, luulka iyo waxyaabaha la midka ah oo qaaliga ah lagama helo jidka, ee waxaa loo raadsadaa meelo gaar ah oo laga helo. Haddaba haddii habeenka uu qalbigaaga jilco, ilimaduna ay ka adkaatay indhahaaga, carabkaaguna uu jooji waaye "Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii", haddaba habeenkaasi waa habeenkaaga oo isku day inaad la timaado cibaadooyin badan oo kala duwan. Hagaag, haddii lagu dhihi lahaa hal saac oo shaqo ah oo aad caawa la timaado ayaa waxay damaanad qaadaysaa mustaqbalkaaga maaliyadeed noloshaada inta ka dhiman, haddaba habeenkaa ma seexan lahayd? Logic waxa uuna leeyahay qofka caqliga badan waa kan dadaalkiisa gaarsiiya ilaa 10-ka habeen intay ka dhammaanayso, si uu u hubiyo inuu haleelay wakhtiga saxda ah. Sufyaan Athawri raximahullah ayaa waxaa la weydiiyey: keeba ayaad u jeceshahay markii la gaaro habeenka Leylatulqadri, inaad salaado badan la timaado mise inaad ducaysato? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan jeclahay inaan ducaysto. Sidoo kale Maalik ibnu Diinaar ayaa wuxuu dhihi jiray: marnaba ma arag Leylatulqadri ilaa aan Alla weydiistay inuu qoorteeda ka xoreeyo naarta. Allah ka raali ahadee, dhammaantooda waxay ku dadaali jireen ducada, qur'aan akhriska iyo qiyaamuleelka. Haddaba walal, adiguna caawa ku dadaal ducooyinka nebiga ka soo aroray, gaar ahaan 10-ka maalmood ku saabsan, islamarkaana ku celceli. Ugu dambayn, haddii berito la soo xiro albaabada samada, islamarkaana la dhihi lahaa qofkii hore u soo dadaalay waa uu guulaystay, haddaba adigu qaybtee ayaad ka mid noqon lahayd? Kuwa farxa mise kuwa u bilowda shalayto iyo qoomameyn?